Haatanna Muqdisho. Sidii aad warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn u dhaliilay wasaaradda warfaafinta oo uu sheegay inaanay ku wargelin hay-adaha amniga munaasabad ka dhacday tiyaatarkii qaranka. Waxa uu sheegay in laamaha amniga iyo ciidamada AMISOM intuba aan lagu wargelin arrintaasi, mas-uuliyaddeedana ay tahay in wasaaraddu ay qaadato. Madaxweynaha ayaa ka hadlay kulan uu xalay la yeeshay warfidyeenada kuna la yeeshay magaalada Muqdisho. Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste ayaa warbixintan halkaasi nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qaraxii ka dhacay 4-tii bishan golaha murtida iyo madadaalada National Theatreka waxa uu sheegay wasaaradda warfaafinta dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya inaanay xilligii ku habboonaa soo wargelinin hay-adaha amniga.
Dhacdadii ka dhacday hadda, maxay ahaato, meesha la yidhaha tiyaatarka, inta aan la abaabulin shirkan, xafladdan aan dhaho, wasiirka waxaan weydiinay, waxaan dhahnay, war maxay ahaato, inta aadan meesha la tegin ka hor qorshaha noo keena aan aragno, aan fiirino. Sababta waxa waaye, xaaladahan oo kale marka la joogo waa inaa u fikirtaa siyaabo badan, amniga inaad ka fikirtid, munaasabadda waa inaa meelo badan ka fiirisid. Keliya ma aha inaad munaasabad isugu yeertid. Munaasabad inaad isugu yeerta laga raba dadku ay isu yimaadaan, mawduuc fiican meesha uu ka baxo, dadkuna ay badbaadaan. Intaasoo dhan meesha iskula jiraan iyo in kale. Aniga waxaan aaminsanahay in aan la gaarin yacni qorshihii sidii loogu talagalay inaan loo samaynin oo khalalku meeshaas oo ka yimid. Hay-adaha amniga markaan u yeerno waxay dhaheen hal hay-ad oo la wargeliyo kuma jirto, booliska aan loo sheegin, nabad sugid aan loo sheegin, military aan loo sheegin. Marka dad intaas la eg in loo yeero oo haddana hay-adihii amniga aysan la soconin oo madaxdii qaranka imanaysa, aniga waa casuunaa laakiin duruuf kale aan u baaqay. Yani ani waxay ila tahay khaladku meesha uu ka bilaabanayo waa halkaas. Maxaa yeele qofku wax isugu yeeraaya waxa ugu horeeya waxa waaye dadku inay badbaadaan inuu ka fikiro. Maanta Alqaacida waxay isku dayayaan wax walba inay adeegsadaan. Dabcan baarista dadkii loo xil saaray ayaa gebagabada warka soo aroori doona, laakiin macluumaadkaas waa macluumaad awali ah oo qof walba uu heli karo. Waxaa ka mid ah inviitooyinka la bixiyey liis male, tiimbara male, magac inuu ku qoray ma agaasima waxbaa ku qoraa ugu yiri. Intaas waxaa sii dheer nin xildhibaan aha arkay aniga hadda waa jooga, haddii loo baahdo waa keeni karaa. Wuxuu yidhi 10 invita laga keenay oo la yidhi qaado, waxaan dhowr mar rabo. Haddaa nin kasta haddaa 10 invito u dhiibto, amniga saa loo sugaa marka. Yacni inta aan xafladda la qaban ka hor, yani go'aan la soo saaray oo golaha wasiirada laga soo saaray ayaa jira oo ah hay-adaha amnigana si gaara loogu xil saaray. Isu imaad marka la samaynaayo waa in hay-adaha amniga lasoo wargeliyaa wakti ku filan ka hor. Marka haddii hay-adihii amniga aan waxba loo sheegin oo aan la wargelin oo aan laga diyaar garoobin, eedayaa la saara, cidda la saaraayo ma aqaanan. Waxaan rajaynaya Ilaahay idankiisa arrintaasoo kale inaysan dhici doonin. Hay-adaha dowladdana hadda kadib ciddii xaflad qabanaysa, haddii hay-adaha amniga ay u sheegi weyso, mas-uuliyadda tooska iyadaa qaadanaysa. Hay-adaha amniga markaasaan la xisaabtami karnaa hadday ka gaabiyaan maxay ahata mas-uuliyadda. Laakiin ciddii inta wax iska abaabulata oo shirar iska qabsata oo meeshii dhibaata ka dhacdo haddana la yidhaha dowladdii mas-uuliyad la saaro, ma dhici karayso. Waxaan ku xasuustaa arrintaas, Allah u naxariiste Professor Cadow iyo dadkii la dhintay maalintii ay dhimanayeen oo Shaamo, hal qof looma sheegin. Annagoo xafiisyada fadhinaan loo yimid, waxaa la yidhi qaraxaa dhacay, hebelaa dhintay, hebelaa dhintay. Yacni runtii waxay nala naqatay dadkii hadda naga tegayaa dhintay, se waxay nagu naqatay waxa mataqaanaa caqliga bani aadamka aad uu mataqaanaa uga naxo. Marka maalin walba inaan fursad siina cadowgeenna ma aha, waa inaan qaadanaa asbaabta, inaan qaadana acqilhaa watawakal cala Allah. Yacni ratigaaga dabro, kadib Ilaahay tala saar. Laakiin ma aha inaad tidhaahdo keliya ilaahan tala saarta waa iska soconaa. Ilaahan tala saartaas waxaa la yidhaha tawakulaa la yidhaha, sax ma aha. Waxaa lagaa rabaa inaad qaadatid asbaabta amniga. Amniguna waa cilmi la barto, dadaa loo tababaray, ciidamaa u jooga. Yani ciidanka laftigiisa waa soo dacwoodeen hadda, waxaa soo dacwooday booliskii, waxaa soo dacwooday nabad sugidda, waxaa soo dacwooday AMISOM. Waxay dhaheen madaxdii qaranka meesha ay tegayso ay ku qabanayso shir maxaa noogula sheegi waay? Xaqayna u leeyihin, marka mas-uuliyaddooda waay. Marka asbaabtaas inaan qaadano aad iyo aad laga maarmaan u tahay. Ciddii marka asbaabta qaada weyse oo mataqaanaa garab marta, mas-uuliyadday si toosa u qaadanaysa.
Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu la qaatay habeenkii xalay ahaa qaybaha kala duwan ee warbaahinta Muqdisho, kaasoo madaxweynaha su'aalo lagu weydiinayey. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.